Qof kasta oo wiilkaas xumaan ku sameynaya, hadda hadaladiisi wixiisi xumaan ku sameeya oo asaga ku sameynaya, annaga maalintaada waa ku sugaynaa, walaalkahaan sugaynaa oo lasoo qarxiyo. Xataa walaalka annaga nin oo nin dabada ka wasaha agteeda qaniisuu ka yahay. Walaashaa mataqa oo lasoo qarxiyo, hooyada oo lasoo qarxiyo. Nimankan Soomaalida nacalaa dhashay oo dadka fadeexeysto, hooyadood in lasoo qarxiya fiicnaa lahayd. Nin kasta ood ceebeysto dadka, walaal, hooyadiisa lacag kasta ku dhixi soo qarxiye. Edab se u yeeshtaa ninka Soomaaliga ah oo gabar ka hadla ama wax soo qarxiyo ama nin la fuulayo soo qarxiyo, ninkiiba wax soo qarxiyo iswasaayo, hooyadiis inta lacag ku dadashiin oo luuqa u gashiin oo shukaansatiin, walaalayaal, babac soo siiya, wadnaha dho hadhee, nacalaabaa dhashay. Waa maxay fadeexadda bini aadanka la daba socdo oo nin iyo naag iswasaay iyo labana iswasaysa? Maan waardiyi ka nahay annaga nolosheena inta ka dhiman? Soomaaliya ma waxaa noqoteen dad mashruuc ku qaato oo waardiyeeyo nin iyo ninaa iswasay iyo nin iyo laba naagaa nin wasay iyo heblaayaa lasoo qarxiyey iyo fir. Ninkii gabar soo qarxiyo waa niila saxan yahay, gabadhiyaa niila qaldan. Ka sheekee saasaa tiin ogaadeen. Marka cid ugu tabaraaci karta male. Hawiyana ceenteg waa buuxa, walaal, waa wada qarinoona, saasay u buuxaan. Daaraadka kale kaa daran Ogaadeen adaa ugu yar 2.5. Ilaa hadda laba qaniisaan kaa haynaa adduunka intaan joogna arkoon. Ogaadeen wax qaniis la dhaho aa leedahay ma jirto. Waxaasna waa dadkaad ula siman tahay. Maxaa kuu soo haray? Waxa wiilkan gaaray, dulmiga lagu sameeyey nimankaas, xataa hadduu qaniis yahay wiilka, xataa hadduu yahay, Ogaadeenoo geeri iyo god gala. Hadduu xataa qaniis yahay, nimanka noocaasa waa in lasoo wada qaqabtaa, looga caaraa, afka gus ha laga geliya. Haddii meesha sharci lahayn, dadkiinii qabiil intaa la aruuriyo, ayagoo afka gus laga gelinayo halasoo duubo. Xanuun xanuunaa kaafu jiraan ayaga naftirkooda. Walaalkiis maaha, awow, nimanka waxa geysta walaalkiis maaha, qaraabadiisa maaha. Exactly, lacag kasta ku bixiya, ayaga soo qabta, ayaga lacag kasta ku bixiya. Ogaadeenoo ku wada faqriya, faqir ku noqda, faqri ku faqriya. Ha hadduu sharci ka jirana, sharciga hala horgeeyo, walaal. Sharciga ila laguma hor ordi kare adduunka maanta jiro. Sharciga wuu shaqeeyaa haddii meelaha qaar sharciga hala horgeeyo. Markaa intaas kasoo tago, wiilkaas walaalkee ah Ilaahay ha caafiyo, waa u duceynayaa, waana mataqaana, waana ka xumaa waxa gaaray, qalbiyanaana u dareemay. Ma rabin inay waxaas ku dhacaan, laakiin way ku dhaceen. Ilaahay subxaana watacaala dadka u geystay adduun iyo aakhira fadeexa aan ka haran iyo xaqa Allah ka soo saaro.